Sada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Waana waxa weeyaan beebka meesha yaalla, beeb qaaliya muddana uu yaalay taa waa hadda aan duqeynay, waxaas waxa laga hadli doonaa, laakiin waa wax u muhiim ah dalka, asina u ah. Waxaanan u baahannahay nidaamka uu kusii noolaan lahaa, uu hore ugu soo noolaa, in insha Allah biidnillahi taala wax laga qabto.
Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka Jabuuti siiyey Berbera mudana, meeshay ku taallaa.
Haddaanu nahay reer Saaxil oo gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad maanta usoo dhaweynaynaa wafdigu hogaaminayo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad Axmed Nuur, iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka, oo gobolka ishaynoo ah inaynu qarankeena ka tallaabsano, waana magaalada dhaqaalaha weeye. Dadka reer Berberana waa dad soo dhaweyntoodu aad iyo aad u layaab leedahay, dad kala soocan ma leh.
Salaan ka bacdi, waxaa dhameeyey hadalkii Ugaas Faysal oo runtii matalayay bulshada. Wasiir, waxaan anagu ku ballan qaadaynaa madax ahaan inaanu kula shaqayno, si hufan kula shaqayno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaanu jecel nahay sida ugu wanaagsan inaanu kula shaqayno. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Dee nidaam cusub oo wanaagsan baad keentay inaad wasiirku markuu albaabka ka soo galo badhasaabka inuu idhaa bulshada iyo madaxda kala duwan aan arko. Runtii waa sunno cusub. Waxaananu jecelnahay kuwa kale ee dhigaaga ee wasiirada kalena inay sidaasi la-eg iyaguna sameeyaan. Waanan kugu hambalyaynayna, aadna waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay safarka wasiirku ku yimi ee gobolka Saaxiil, gaar ahaan degmada Berbera. Aad iyo aad buu dareenkayga u kicinayaa, waayo magaaladan waa magaalo isu diyaarisay inay horumar iyo inay la hana qaado oo ay dhaafto dowladahan jaarkooda ah ay hore u dhaafto. Marka sacaad wasiir, waxaan aada ugu faraxsannahay madaarkaasi wuxuu yahay lafdhabar horumarka magaalada.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa noo jooga wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Sharaf bay noo tahay inuu socodkiisii u horreeyay uu ka bilaabo gobolkeennan. Wasiir, halkan waxaa fadhiya cuqaashii gobolka fadhida, madax dhaqameedka gobolka fadhiya, waxaa fadhiya saraakiishii nabadgelyada, waxaa fadhiya madaxdii kale ee gobolka laamaheeda kala duwan. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa si sharaf iyo karaamo leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xogeyaha dowladda hoose, cuqaasha, salaadiinta, akhyaarta iyo mudanta kale ee goobta joogta, dhammaantood salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda duulis ahaan, safaradii aan gobollada ugu baxaynay, waxaa nasiib u yeelatay magaalada Berbera inay noqoto magaalada koowaad ee aanu ka bilowno socodkayaga. Muhiimadda aan u dooranay Berbera inaanu ka dooranno, muhiimadda ay muxuu ahaa magaalada Berbera leedahay iyo gobolka Saaxil, waad ogtihiin oo airportka labaad ee caalamiya ee waddankeenu leeyahay waa airportka Berbera. Haddaan nahay wasaaradda duulistana, madaarka Berbera wuxuu noogu jiraa qorshayaasha ugu muhiimsan ee sidii madaarkaasi u shaqayn lahaa.
Ee u dhaqaaqi lahaa gobolka waan ka wada hadalnay, hay-adaha dowladda ay khusayso waan ka wada hadalnay, madaarka waanu kormeernay. Insha Allah dhawaan waxaan rajaynaya madaarka Berbera inuu shaqeeyo oo shaqadiisii bilaabo oo diyaaradu ka soo degaan, hadday yihiin cargo iyo passengerba. Bulshada, muxuu ahaa, reer Berbera, maamulkeeda heer gobol, heer degmo ee kala duwan halkan fadhiya, odayaasha iyo muxuu bulshada, waxaanu ka doonaynaa inay hawshaasi dee gacan ku siiyaan wasaaradda duulista, dadka imanaya la soo dhaweeyo, ay noqoto magaalo badda laga soo geli jiray, imika cirkaa laga soo geli doonaa. Dadka imanaya aad soo dhaweysaan, wixii fududaydin iyo facility ay u baahan yihiin loo sameeyo. Annaguna wasaarad ahaan waxaanu ballan qaadanaa, ku dadaalana in madaarkaas shaqeeyo, diyaaraduhu yimaadaan, hadday yihiin kuwa cargoga sida iyo hadday yihiin kuwa passengerka sidaba. Insha Allahu dee magaalada iyo gobolka iyo maamulkeedana waxaanu ka rajaynaynaa inay adeegyadii ay u baahnaan dadkaasna la heli doono iyo soo dhaweyntii loo baahnaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.